Waxaanu leenahay dowladda hoose iyo maayirka iyo fulinta, dee hantida iyadu waa taasoo waad aragtaanoo xashiish baa daw bedesheen, dee iminkana xashiishkeeda meesha ka qaada ayaanu leenahay.
Wax allaaliyo waxaanu ka qaadanno waanu ka weyn. Markaa waxaan leeyahay maayirka, dee bal maayir hoos noo eego, bal alaabtayadii iyo haddii Alla kuri arrinkayaga dee hoos u eeg.
Dee dadka noocan oo kalea ee ganacsatada noocan oo kalea caalamka hoos baa loo eegaayo, wax dhaqaala la siiyaayo, korokoc baa loo sameeyaa.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, waxaana sidaad arkaysaan saaka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay gebi ahaan ballaabtay, islamarkaana ayaa martay inaan lagu shaqaynayn goobahan waddooyinka soo eegaya. Dhallinyarada goobahan ku shaqaysata ayaa waxay farriin cad u direen dowladda hoose, madaxweynaha Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay inaan habeenkii xalay ahaa la ogeysiin, islamarkaana aanu jirin ogeysiis hore oo loogu sheegay inay goobahan iskaga guuraan. Saakana ay ku waabariisteen gaadiidka dowladda hoose oo alaabtoodii burburinaya islamarkaana laabaya. Dhallinyarada oo farriintan diray waxay yidhaahdeen:
Halkan saaka waxaanu nimid iyadoo nala ogeysiinin oo waxa ku idhi ayaanu saaka cagafuun la mariyey, dee alaabtayadii wataa wada burburtay. Carruur baanu ka masaarifaynaa, muwaadiniin baanu nahay, cashuur bixiyayaal baanu nahay, oo waxa weeyaan dee cashuur bixiyayaal baanu nahay oo cashuur inaguma baaqato. Hadday tu sanna tahay iyo hadday tu maalin la'a tahayba cashuur inaguma baaqato. Reer carruur baanu u shaqa nimid oo waxa ku idhi dadkaa bacadka yaallaanu nahay. Markaa iyadoon waxba nala ogeysiinin oon la odhanin alaabtiinni meel dhigta ama se ayaanu saaka u nimid iyadoo burburahoy cagaftu jiidhay. Markaa waxaanu leenahay maayirkayaga aanu doorannay eenu maanta u doorannay xornimada, dee inuu maanta waxyagii hoos u eego. Alaabtayadii wax allaaliyo waxaanu ka qaadanno waanu ka weynaa imanka. Alaabtayadii wax allaaliyo waxaanu ka qaadanno waanu ka weyn. Markaa waxaan leeyahay maayirka, dee bal maayir hoos noo eego, bal alaabtayadii iyo haddii Alla kuri arrinkayaga dee hoos u eeg, adaanu kuu doorannay. Waxa weeyaan dee dad muwaadiniin ah noo inaad maanta tacadina dee maanta ma garanaysa. Markaa maayir iyo madaxda iyo intaba waxaanu ka codsanaynaa inay arrimaha iyaga hoos u eegaan.
Ani marka hore maxaa hayde waxaanu baaqa u diraynaa madaxweynaha iyo maayirka. Kulle waad aragtaan rag dhalinyaro halkan ku ganacsanayaanu hayn. Maxaa hayde meherado kalena waa la soo jejebiyey. Meheradaha iyagaa maxaa hayde saaka iyagoo xidhan oo inuu nimadii ayna soo shaqo tagin aanu soo shaqo tagaynaa baanu saa ugu nimid. Niyo maxaa hayday dee oo notice oo inaana nala siin. Dad gaar oo dara gaara lihina way wataanoo maxaa hayday waxaana ka mid ah guddoomiyaha maxaa hayday Gacan Libaax oo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ayaa mashruuca wata oo dadkaas ka soo qandaraasay. Maxaa wax fulin oon hore noogu yimidna may jirin, wax ogeysiisa horena loo siiyeyna may jirin. Xalay baa laylahe maxaa hayday marna loo yaro yimid, markiina waxaana lagu yidhi ka guura, xaggeena ku guurnaa, waqtina siiya. Waqtigii iyadoona la siin bay saaka sidaasi dhacday. Markaa mudana maayir waxaanu kaa codsanna annagu alaabtaa meel aanu geynana ma hayno, meel aan u qaadaynaana ma jirto, meherada ayaguna sidaasay ahaanayaan.
Waxa weeyaan waxaanu ahayn ganacsatadii yaryarayd ee ku ganacsanaysa meheradahan yaryaraad aragtaan ee u jeedaan ee saaka la dumiyey. Waxa weeyaan dee annagoo aan wax naytuusana la siin, cidi odhan ka guura, meelna laga haysta aanaan garanayn, ayaa meheradaha yagii aanu ku soo waaberisanay. Saaka nin walba lasoo garaacay, meheradaadii cagaf baa dumisay. Annagoo dad dee shacab oo muwaadiniina oo cashuur bixiyayaala ah oo xaq u leh inaan nalagu tacadiin ayaa tacadiga intaa leeg naloo geysta, meheradaha yagii dee cagafuu lagu dhuftay uun. Waxa weeyaan maan iminkana wax allaale wax noo nool, hantidii dee meeshaa noo taalle xashiish bay loo bedelay. Waxa weeyaan iminka iyo haatan waxaanu ugu baaqaynaa fulinta, golaha fulinta, golaha deegaanka fulinta iyo maayirka, xitaa wax dee ogeysiisa uu leeyahay halkaa banneeyo aanu ka aragnay dee may jirin, hadday maayir tahay iyo hadday xoghayo tahay fulinta, golaha fulinta. Waxa weeyaan dee waxaanu u aragnaa arrin dee nin gaarihi wato, guddoomiyaha Gacan Libaaxa, oo cid kastaaba daha ka dambaysee. Waxa weeyaan iminkana waxaanu baaq u diraynaa, waxaanu leenahay dowladda hoose iyo maayirka iyo fulinta, dee hantida iyadu waa taasoo waad aragtaanoo xashiish baa daw bedesheen, dee iminkana xashiishkeeda meesha ka qaada ayaanu leenahay.
Maanta shilkaa dhacay waa arkaysaan siday xoolaha igu jajabeen.
Anagoo ogeyn weliba xalay tole saana ku xidhnay, saakana saa aan ugu nimo oo arkaysaan. Waxaana waxaa ka dambeeya guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax. Markaa waxaan ka codsanaynaa maayarkayga sharafta leh Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waxaan ka codsanaynaa in hoos alaabtayda u eego, aan tacadina lagu samayn. Carruuraanu ka bilnaa meesha, qaar ogama yihiin, qaar maxay toolaay aanay aabbayaal lahayn. Waxaan doonaynaa in hoos noo eegaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa dee dadka noocan oo kalea ee ganacsatada noocan oo kalea caalamka hoos baa loo eegaayo, wax dhaqaala la siiyaayo, korukoc baa loo sameeyaa. Haddii dee kii ladaniba uu ka miskiinkaa dusha kaga istaago, ko masaakiintayda lagu is istaago, dee madaxweyne cadaalad uma aragno. Si dhaqsaa alaabtayda in looga soo jawaabo ayaanu doonaynaa, annagoon ogeyn weliba kibirka lagu jajabiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayarka ayaanu ka codsanaynaa.
Dhacday waa waxaan xalay todoba dee shalay xoolaha markii laga tegey xalay la xidhay meheradaha. Iminkana waa xayishka aad arkaysaan. Dee saaka dowladda hoose inta timun bay la dhacday cagafuun tan iyo dee meherado kaloo badanba. Dee niyo markaa anagu inuu arkayn dee maayirku kula socdo iyo dee ma ogin. Markaa dee balaa soo faragashadaan maayirka iyo golaha deegaanka ina yara guddoomiyaha baa dee lamar buu soo bixiyey. Haa, guddoomiye waxeeda. Dee markaa waxaana wax dadka qabtaynaan maaha. Dee markaa xukuumaddu ha isku noqotayo maayirkuba iyo golaha deegaankuba. Dadkana dee haddii xitaa la rarayo macnaha meel kale la dejinayo, dee waa si nidaamsanoo dee sharciyeysan dadka boosina loo siiyaa dee. Ila dadku waa deegaane, xaggee laga wargeliyo ummadda? Waxaan waa tacaddi caddaane.
Cabdirasaaq Oomey, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.